Haddii cid kastaaba ay timaado, dagaalkan mid la qaboojin kara maaha. Ijiinka iyo gaadhigaa maanta la saaray mid la qaboojinayo maaha. Labada reer aagga jiidaha wada yaalla ee dadka deriska maanta waxay sameeyeen.
Waxay soo qoreen, dhegeyso, 2 hours ago Musa Bihi Amin killed two maaragtay yesterday and launched a heinous attack today from Buq Darkain to Yele, which are 8 kilometers apart. Okay, Muuse Bixi baa wax soo diray. Do they have evidence in ciidankii Muuse Bixi videowadii iyago wax dilaya ma hayaan? No, only words weeyaa. And they have absolutely maaragtay amateur evidence bay meesha la imanayaan, while we have maaragtay video iyo filmo dhibaatooyinka ay geysanayaan. That SSC saas maa u dambeysay iyo Khaatumo. It's funny wallah.
May sameeyaan ee lixda waxay sameeyaan ma taqaannaa barbagandahay nimankan adeegsadaan dadka ay jilicsanaya caamada aan waxba aqoon bay isku dayaan inay caqliyadooda wax ka xidhaan. Waxay doonayaan haddeer inay ka dhaadhiciyaan dadka waa nala kaga soo duulay, qof baa la dilay iyo inta waa nimankaa dadka maatida ayo maalintii horena ay masjid saas oo kale ka dhacday. Waa markii labaad ay dadkaas reer miyiga oo magaalooyinka iska degan ay weerarayaan. Maalintii horena waxay idhahdeen garaadadoodu inama yara khalad galay bay ahaayeen oo sidan. Laakiin waxaan u malaynayaa maanta Biixi weyn baa jabaysa. Wallaahi inaanu istaagin dagaalkaas. Ku biyo cabba kuwa dhegaysanaya inay u sheegaya eedooyinkiin, walaaladiin iyo hubatiin. Waxa weeyaan u sheega ijiinkaas cidina baktin kar mayso. Waynu eegi doonaa halkuu ku baktiyo. Marka waa ha socoto, ha socoto Ha walaa hubataa walaa la dhegeysan walaa
Insha Allah inaad waa arki doonaa. Anigu shakhsiyan waxaan ku baaqi in laga wada hadlo, laakiin siday u qaadan doonaan iyaga u taalaa. Aniga I'm not gonna be here and be favor of war, laakiin de waxa meesha kaga dhacay waa terrorism. Haddii maamulka Khaatumo ay leeyihiin Muuse Bixi baa laba nin soo diray and because of him, and by the way guryihi waxbaanu gubinaa, which is maaragtay directionka wax u wadaan weeye. Dee ila anigu waxaa ma soo qorin. Everyone can go to maaragtay Khaatumo, they have a maaragtay page bay leeyihiin u gaara oo ay arrimahooda halkaa kaga hadlaan. Hadday leeyihiin today Muuse Bixi baa laba nin soo diray, dad buu dilay, therefore anaka waxaan maanta aanu sameynay inaan guryo gubno maati ah oo aanu ku shish barano, kamarada iska duubno cad, arrinkaas baa maaragtay xaq wey ay leeyihiin. Dee le so far may dhihin waxaan waa khalad, they don't represent us. Wixii meesha ka dhacay ciidanka Khaatumo ma aha, waa niman ama ka mid ahaa oo aan naga amar qaadan. Waa at least waxbaa la fahmi lahaa. Dadku waxay dhihi lahaa okay, de waxaan way dhici karaan in niman xanaaqsan ay waxa ay sameeyeen oo laakiin aan matelin ciidanka SSC, waxbaa loola hari lahaa, but it doesn't seem like inay sorry yihiin, which is maaragtay wax lala yaabo runtii ah. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa inaan Soomaalida kale fursado siiyo. Hodani baan siin doonaa insha Allah. Hodani isu dhow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin you know what is funny? Waxa weeye qodaxow, so many people oo nimankan taageeri jiray oo Soomaalida beelaha kale ah, silence baa noqotay today. So funny, so funny baa tihiin. Hodani, go ahead.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqashaan?
Yes, inaad soo dhow.
Haa, waan dhawahay walaal. Maxaa heeto ii sheegay kolley aniga Soomaalida kale ma yihi, Soomaalida SSC ka soo jeedaanay, ma fahante?
haye, ku soo bal.
Caadi weeya oo ku dhaweynaa inaad soo dhow.
Haa, marka walaalayaalow, sida arrinka u dhegeysan ma aha. Sababta aniga waan la hadlay, waxaa lii sheegay inaa idinka soo bilowdeen dagaalka maalin dhawata muddo disheen, saakana dagaalka soo qaadeen.
Cadeymo ma haysaa? Cadeymo ma haysaa?
Aniga waxaa la hadlay dad wiilal joogaa la hadlay meesha joogaa la hadlay.
Haya, cadeymo ma haysaa? Inaad hadal ma rabna, cadeymo ma haysaa?
Dee maya, horta midaan kuu sheegaya walaal, SSC SSC
Haye, dhamayso. Waa eeg, haddaad cadeymo haysan soo dhig, haddaanad cadeymo haysan aanad haysan.
Caddayn maxaana maxaa aniga dee Yurubaan joogaay, laakiin dad wadankaa la hadlay de.
Cadeymo ma haysaa? Qof baan hadal ka soo maqlay, cadeymo maaha, ma ogtahay?
No, qof dhan oo mas'uul.
FBI maaha. I mean, cadeymahaaga ma Maraykanka ka haysaa?
Maya walaal, horta dhegeysta dee, waaye 2 minutes, 2 minutes sii walaal.
Ma FBI baa kuu soo dirtay mise CIA? What do you mean?
Halo, halo, dhegeyso walaal, 2 minutes sii. Midda labaad,
U daa, qodax, u daa, u daa, dhamaysata.
Waxaanan dhegeysanay been cad ma dhegeysan, naga raali.
Let her finish, let her finish. Ha dhamaysata, u daa, let her finish.
Waa ha dhamaysatay, laakiin naga dambeynta nagu soo celin sababta idinka iyagaa.
maya walaal, been maaha. Midda labaad iyo ciidamada SSC dagaal looga
War inaad ha dhamaysato, u daa, please, fadlan.
Hal baan u sheegaya, waxa weeyaan nimankan iyagaa fiidiyo iska duubaya markay magaalada soo gelayaan, way soo geleen markay tuulo soo gelayaan iyaga.
Hey, habal ha dhamaysato, aanu fahanay, u daa, let her finish.
Haye.
Raali noqo, dhamayso, go ahead. Hodani, mute-ka kasoo bax, dhamayso insha
Haa, ma maqashaa walaal? Ma maqashaa walaal?
Allah. Waa lagu maqlaa, waa lagu
Walaal, aniga sida aan maqlay oo qof mas-uula intaan wacay baa ii sheegay, igu yiri walaal dagaalka ayagaa soo qaadeen, weliba xataa meel u dhow dhinacaan hadda dagaalka dhaca waxhoodka xigtaa sida aan ku maqlay, ma fahante ya? Marka hore fadhiyaan wacay, haddaad taqaanin oday adeerkay joogaan wacay, ii sheegay oo wiilashiisana meesha dagaalku dee ciidamada SC ka mid ah. Marka walaalayaal, idinkaa dagaalka soo qaatay beryahan oo dhan YouTube-ka fiiriya walaal, ee Facebooka ku laabta, beryahan oo dhan halkaasaa maxay hayto kasoo dhaaranayseen, idinkoo baasuuko wadataan, ciidamo wadataan ayaa dhehayseen hadda maanta idin dilayna, maanta sidaan beryahan oo dhan aad dhehayseen, ma fahante walaal? Marka walaal, waxaa wanaagsan inaad ciidamadiina ilaalsataan aysa qaadin waxaynu isla ogeen, because SSC dagaal ma qaadi karaan ilaa iyo amar la siiyo, ma fahante? Saakan idinkaa soo qaateen sida aniga lagu sheegay walaal, ma fahante? Marka waxaa leeyihin
Hadalkiisa waan fahanay. Iyo afa waan fahanay. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo.
Ha.
Intaada gabadha su-aal weydiinin, aniga aan laba kelmad dhaho.
Anigu waad aragtaa Cad Sacdiya inaad waryarkaada
Lixlo. Dee gabadha maxaa su-aal ka weydiinaysaa? Way kuu sheegtay.
may su-aalaan weydiiyey uda.
Maxaa ka weydiinaysaa? Waxay ku tiri waan wacay, xogtaasaana helay.
Okay, adi ma adaa ma atoora adiga miyaa waaye?
That's it. Way dee waxaa rabtaa inaa gabadha aad juqajuqayso, maogtahay?
Weydii su'aasha.
Aad juqajuqayn gabadha. Waxay kuu sheegtay xogta say u hayso, adigana saa u haysid.
Hay, ma ka daaya? Hay, waay, waa ka daynaya.
Anugu mid baa adigaan kuu soo qabsaday maadaama dhowr jeer ii yeertay, dhowr jeerna ii soo dirtay.
Hay waay, adigu ku soco waaye, go ahead. Of course I'm queer because you used to support this, so I want to see maaragtay the same energy from you.
Waana mahadsan tahay. I still support. I still support SSC, by the way. Laakiin anigu
Dadkan la xisaabtamaya tahay. Good, go ahead.
laakiin aniga adaan kula xisaabtamaa. Waxaan kugula xisaabtama waxaa tahay wiil yaroo Soomaaliyeed inaa intay space soo furto oo oday suldaan u yeerto oo aad tiraahdaan waa noo dagaal, ha la kaco, yaan la fariisanin, waxba lama reebanaayo, oo aa incitement dagaal meeshaan aa ka samaysaan. Maxay tahay faa'iida aa ka helaysaan? Ma idinkoo awoodi kara inaad dadka kala qaboojisaan ciddii qaldan iyo ciddii saxanba? Waxaa la ogyahay waxaa waaye hal shay adduunkoo dhan aa ogdahay, Soomaali ma aha, Sacdiye ma aha, inta meeshaan ku jirta ma aha. Adduunku wuxuu ogyahay oday Muuse Biixi la dhaho iyo administrationkiisu inay ku duuleen dad Soomaaliyeed, intaasoo bilood duqeynayeen, kabacdina dadkii intay is aruursadeen iska celiyeen. Garna looma wada sinnayn. Halkaa ayadoo joogta baa oday markii la jebiyey Muuse ciidankiisii baa xoogaa la aamusay. Maanta hadday isla xabad dhacda haddana lama dhahaayo SSC baa waa xeerartaye, waxaa la leeyahay weli colaadii baa socota. Horta taasaan u ahaata, anugu meesha ma joogo, ma ogi qofka xabadda ku riday. I'm not a witness. All I can see is dad Soomaaliyeed oo dhinac walba leh ee inta soo gala ku yacni qurux iyo xaraga mooda in colaad la huriyo. Wiil dhallinyaraa oo telefoon smartphone haysta oo internet ugu xiran yahay baa tahay oo aan caawa gurigiisa baahi ka jirin. Reeraa barakacaya, reeraa qaxaya, hooyooyin baa gablamaya, hooya asaay loo saaraya. Maxay tahay faa'iidada aad ka helaysaan inaad tiraahdaan hala kaco, idinkoo Ilaahay ugu dhowaan kara oo tiraahdaan war aan kala qaboojino, waxaan aan kala qaboojino? Miyay ka qurxan tahay aan hala kaco iyo hala islaayo? Horta ma ogtahay, shame on you, adiga spaceka furay iyo dadkii kaa horreeyey kasoo jeeday deegaanka kasoo jeeday colaada ku baaqayay. Waxaan idin leeyahay waad ku ceebaysan tihiin. Dhaqan muslim maaha, dhaqan Soomaaliyeed maahan, bini'aadanimana maahan in lagu farxo colaad laga buunbuuniyo. Yaa qaldan waxaan u daynaynaa local authoritieska in lasoo xaqiijiyo. Yaa duulay, yaan duulin. I am not a witness and I don't know. All I know is iyo waxa igu eedeyso, I stand by my word. Waxaan taaganahay still Muuse Biixi wuu ka gardarnaa SSC, adaana markhaati iiga ahaa oo igu raacay inuu SSC ka gardarnaa, adaa igu raacay. Maanta waxa dhacay marka inay inta ku provoke garayso, war heedha, maalin walbo 40 jir baa ahay, maalinta caqliyeysay waa la qaxayay, waana la isdilayay, Soomaali baan isleynaysay. Reer kastayna lahaayeen, kuwa i dhalay, kuwa u dhaxay, kuwa aan ka dhashay, intaabay u dhexeeyeen. Hadda kuwa maanta isleynaya waa hilibkaygii dhan walba ah, ma garanaysaa? Marka haddaa anigu inta soo baxo aan provocation sameeyo, maxaan faa'iiday aakhiri adduun? Adigana taabaan ku leeyahay. Waxaan ku dhihi lahaa walaalow macaanow, terrorist markaad leedahay, shalay Somaliland ma terrorist baa lahayd? Ma aadan lahayn. Marka meeshaan terrorist ma yaale, dad Soomaaliyeed.
Yes, I said waan dhahay, I did.
Marka istakfirullah ma hadda dhahda marka?
I said ciidanka Muuse Biixi terrorism bay sameynaya, waxay Laascaanood ka sameeyay.
Hadda istakfirullah ma dhahda marka?
I said it.
Anyways, walaalo macaanow, nabadda wax ka fiican ma lahan.
Hadalkayga la noqon maayo. You can read my tweets.
Meeshaa colaad ku baaqi lahayd, nabad ku baaq. Waxaa kaaga qurxan inaad tiraahdo wixii meeshaa ka dhacay falxun bay ahaayeen, cid walboo geysatana waxaan ka codsanaynaa inay waxaa naga daayaan, waxaan odayaasha ugu yeeraynaa inay waxaan soo dhex galaan, waxaan rabnaa annaga nabad. Adduunka nabaduu rabaa yaakh, colaad wax lagu faa'iidaayo ma lahan. Idinka inaa barbogaraysaanna hadda caawal markaa seexato, imagine wixii dembi kaa dhacay iyo hadallada aad tiri, mid inta qaatay qori qaatay ee baxay ee dagaal galay ee dad soo dilay, just lixlaa meel ka yiri oo aan dhegaysanayo oo yiri hala kaco. What about that? Ka fikir consequenceska hadalladiina ay samaynayaan. Salaamu calaykum. Ilaahay khayr hana waafajiyo, dadkana ha kala qaboojiyo.
Haye, laakiin you still seem not to condemn wixii maanta dhacay.
Meel kastoo Soomaali ka dhimanaysaan condemn garaynaya.
Wixii maxay? Wait a minute, you can't just say meel kasta in other, wixii
No, you're ignoring it. Waxaan ku yidhi maanta wixii dhacay khaladkeeda cidda leh.
ay wixii maanta dhacay maxay ahayd? Ma terrorism bay ahaayeen? Is it okay in dadka guryahooda la gubo lagu
Terrorism wax la dhaha ma yaala yaa al-Shabaab anaka meeshuu joogo waa naqaanaa. Come on, Al-Shabaab meeshuu joogo waa naqaanaa.
No, the terrorism acts wey, terrorism maaha in la isqarxiyo qura, moogtahay.
Hadda another terroristaa soo baxay, Israa'iilaa la dhahaa, Gazay duqeynaysaa. Annaga laba terrorist kuwaasaan u aqaanaa. Dad Soomaaliyeed meel walbay isku dagaalaan, ma fahmaysaa?
Okay, wixii maanta dhacay maxay ahaayeen waddan marka dadka guryahooda la gubay maxay ahaayeen?
Dagaal buu ahaa, dagaal sokeeyaa dhacay oo wixii ka
Lixlow, ha ku khasbin. Lixlow,
Okay,
oo wixii hadda maalin
narrative-keeda ha ku khasbin gabadha.
what kind of dagaal buu ahaa?
wixii tuulooyinka ka dhacaya la isku gubaayay Shabeellada Dhexe maxay ahaayeen? Ma terrorist bay ahaayeen? Dad Soomaaliyeed oo isdagaalaya tuulooyinka iska gubaayay soo ma ahayn?
Waa terrorism, ha, waa terrorism.
Fiiri adigu magaca annaga Al-Shabaab ma rabna, ma ogtahay magaciisa in dadka dhan qaataan.
You can't just burn villages in it doesn't work like that.
Annaga waxaan rabnaa argagixis, argagixisay not hal dhinac ee leedahay, kuwaas bis inaan la dagaalnaa rabnaa, ma fahanti? Marka haddii laysdilo waa laga heshiin karaa, laakiin idinka dadka waxbartay ee Soomaaliyeed maxaa ka faa'iidaysaan inaad colaadda buunbuunisaan oo isbaysi u furtaan oo suldaankii ummadda Soomaaliyeed uu maanta intuu yimaado u yiraahdo warkaalaya soo dhow dagaalan gelaynaa?
Aywa.
Aniga suldaan meeshaan ku arkana waa cambaarayn doonaa. Wax qurxan ma aha, nabadda ha lagu baaqo. Salaamu calaykum.
Ma inaad aad ba u mahadsan tahay runtii. Anu waxaan ka mid ah dadkii dhowrka bilood dhibaatadii halkaa ka socotay lahaa waa wax foolxum, hala joojiyo. And, aniga suldaamadeeda iyo dadka maarata reerkayga u taliyana, they were the first before UN iyo European Union iyo madaxweyne iyo Sheekh Xasan iyo Xamsiye, before anyone else lahaa maaragtay waxaa meesha ka dhacay, ha lahaa waxaa meesha ka dhacay waa waxa weeye waa unacceptable weeye, we're not gonna take part of this, yeah. Laakiin waynu arkin wixii dhacay, ballanqaadadii la sameynayay. Let me ay waay bal dhamaysa adiguna.
Lixla walaal, lixla, one minute walaal, one minute walaal. Aan kuu sheegay markii baa midda labaad Sacdi waxay ka hadlayso waa run walaal. 2 bilood dagaalkii markuu ka soo wareegtay Gooja Cadalni laga saaray, waxaana laga baryayaa nabad. Annaga yaa weli nabad baryayno, weli waad ka soo jawaabi la-dihiin.
Garaashka markuu ka Gadabuursi ku sawiray uu leeyahay dadka guryahooda uga soo baxa, ma nabad buu ka talinaya?
Horta sugde adiga, taa waa arrin kaleeto. Nabaduu ka talina garaadada dhan kulli waxay dhahen walaalayaal nabad baa rabnaa.
Marka ma nabad baa, ma nabad baa marka?
Hadda fiiri, fiiri, lixlaan kuu sheegay wiig dhaweysa hadda markay garaadada Buuhooda tageen.
Awdal maxaa ka khuseeya isaga? Can you answer the questions another?
Sugde horta sug walaal, aan kuu sheegay nabada hadda ka hadlaynaa, dagaalaan ka hadlaynaayo, taa waa yacni baab kaleete walaal. Markii wiiga dhaweetay ay tageen Buuhoodle, labadii wiil la sii daynaya la dhaha way soo qaldameene, iska sii daaya, bilaa shuruud lagu sii daynayo walaal. Idinkoo hadda hal maxaabiis miyna soo daynin, takhtar miyna geenin, hadda wiilal oo xataa maaragtay gacmahooda kala biskooday aad takhtar u awoodi weysay, idinkana kuwiina takhtar wax walba nadaafad ayaa si fiican lagu dhaqmanaa. Markaasaa weli nilaga baryayaa nabadda, war nabadda, war nabadda. Dad ehel Soomaali baa layahay walaal, meel la kala tagayo ma jirto. Nabadda qaata, Ilaahay ka baqa. Ma ogolidiin maalin walbana marka aad dhib soo qaataan idinkunbaa ku dhammaanaya, because waani la ahbiye wallaahi oo bilaahi oo tal. Anigu waqooyi ma ana tegin, Muqdishaan ku dhashay kowdhe, laakiin 15 sana waxaan leeyahay war walaalayaalow, Ilaahay haddaad taqaanaan waxaaba carabi Ilaaha inagu dhacaya walaal, waa inaad ka fiirsataan. Maalin walba dad indhahay walaal dhiigiina ma rabno, dirisnimo, walaaltinimo, Soomaalinimo.
Hay, laakiin dagaalkii kadib wixii dhacay inaga ilaa waxaas waa dhaceen.
Hadda aan kuu sheegay dee 2 bilood waxaan lagu barayaa nabad qaata, war nabad qaata xataa idina.
Hay, laakiin nabadu qaata waa maxay? Ma hubka dhig baa nabadu qaata?
No, nabad waxaa waaye dhulka.
Nabad qaata.
Fiiri, aan kuu sheegay lixle, annaga ayaa fiiri.
Walaalayaal, xilli ma socotay haddaba naga dhamo.
Maya, waxaa la socon waaye, fiiri, dhulka annaga aan leenahay ayaa weli digid Sool, meel Sheekh Isxaaq Sool meel kama soo galo.
Ay ni okay, sug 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 sug.
Aan kuu sheegay.
Walaal, su'aal baan ku weydiinayaa, okay? Waxaa nabad qaataad leedahay, okay, waan fahanay, okay. Nabadda aan qaadata aniga ma maanta ma reerkayga intuu reer kale u tegey guryahooda gubay, filimaan iska soo duubay? Yeah, do you have that evidence? Maad haysaa kamarad hadda video rag iska duubaya oo dadka ku shiish baranaya oo guryaha gubaya? Miyaad haysaa? Yes or no? Do you have?
Fiiri walaal, aniga qof wadaadan weydiiyey oo aan kuu sheegayaa Oo meesha joogeen oo wiilka joogay.
Hay, miyaad haysaa cadeymo? Ma haysaa wadaad shiikh ilaahu koobka Rooma ahaado?
Horta dhageysto dee walaal, horta dee lixle, sug sug sug, lixle.
Jay Biden hadduu kuu sheegay xitaa, I don't care, like, do you have evidence inaad cadeymo maad haysaa?
No, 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 adiga wixii fiiri fiiri aan kuu sheegay.
Do you have?
Fiiri walaal, fiiri walaal.
Hay, ma guryaa la gubay? Guryamay gubeen? Guryamay gubeen?
Horta walaalo i dhegeyso, one minute isii dhegeyso. Waxaan ku dhahay walaal, maalin walba idinka ayaa soo cagajugleynayeen, ma fahantay? Maxaa la dhahay, ii sheega horta dee sugday maanta.
Cagajuglaynta iska daayo. Miyaad ma waxaad na dhihi kartaa guryaa la gubay? Ii sheeg, ma guryaa la gubay?
Nono, meeqa jeeraa dagaal soo qaateen, dad layseen aan laga aamusay. Maalinta dambe Buuhoodle waa sidii laga soo qabtay Qorilugud soo mahe.
Hay, ma guryay gubeen? Ma guryay gubeen? Fiidiyowada ma haysaa? Eeg, ma dhihi kartid dagaalaa soo qaadan qura, cadeymihiina keen inaad
Aan kuu sheega dee, markii dagaal la galo meel waa gubina, waa laslaynaya dee, malistaawanaya markuu dagaal dhaco.
hay cadeymaha ma haysa meelaan guryo gubino aan iska duubin?
Dee horta ani cadeymada ma haysaa horta, aniga sidaasaa lii sheegaan ku dhahay, ma fahantay? Midda labaad, walaalayaaloo 2 bilood ayaa ka soo wareegatay iyo xoogaaye, markii nabadba intaan lagu barayaa, nabadna ma rabtaan walaal. Waxaad ku fahmaysaa laas waxaa leedihiin Laascaanood sugday sugday walaal, Laascaanood annaga iskale.
Ma maanta kadib nabad ma rabno. We don't want peace from today on.
Horta Isaaq dhula leeyihiin maan haysanaa? Waa maya, annagaa dhul naga haysataa.
Laakiin maanta dhul aan lahayn baad gubtay ama waxaa gubay ciidamadaada gubay.
No, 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 war runtii marka laga hadlo, Caynaba iyo Oog yaa iskale? Dhulbahanta iskale walaal. Meesha hadda sheegaysa Dhulbahanta iskale, 15-kii sana ku soo xadgudubteen, ma fahantay?
Marka Dhulbahanta guryaha gubayeen, marka guryahoodu ahaa maanta miya?
No, no, wallaahi bilaahi, fiiri lixlo, maanta iga qoro, waa maalin, waa maanta Arbaco wey, fiiri.
Haddii waxa boqolka kama soo qaad.
No, no, idhageyso lixlo, Arbaco weeye maanta, iga qoro, waa maalin Ilaahay. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, haddii reer Isxisaaq ay isku noqonin, Caynamana waa weyn doontaan, Oogna waa weyn doontaan, Qorlugudna waa weyn doontaan. Sool hal tuulo kama degtaan wallaahi. Markii Daraawiish jabtay iyo intii dambe hadda ayaa marba tuulo saa iyo waa isqabnaa iyo gabdhaha ku soo degteen Qorlugud, waa iniila daaye. Oog maxaa ku soo degteen? Marka walaalayaal, Ilaahay ka baqa, dhul aan leedihiin nigama haynee, annagaa dhul inaga haystaane, welina nabad aan qaadanayne.
Haye waay. Okay waay, okay waay,
Waxaa u malaynayaa inaan Sool maalin waa digi jirna inaad dhihi doontaan haddaad nabadda qaadan weysaan. Aniga intaasaa inii sheegaya. Asalaamu calaykum.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Anigu garan maayey, ma og tahay? Horta waxaa fiicnaan lahaa inaad
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
ogaatid, maaragtay, Habar Jeclay oo Dhulbahantay oo deegaanada dega keebaa horta hordhashay inaad ogaatid. You know, that would be nice haddaad ogaan lahayd.
Fiiriya abo, maxaa dhahay lixle walaal, annaga markaa dhehsiin Ingiriis baana siiyey xad xadkeena Libinagaata iyo Beer waa xagee ku taalaa?
Ingiriis waxba nagama aad baad u mahadsan.
Libinagaata waa iyo Beer waxay ku taalaa Burco.
Guhaada soo dhow.
Burco, ma fahantay walaal? Marka waxaa leedahay Habar Jeclo xilligay soo degtay waa la yaqaanaa, waxay inagu soo degtay gabdha inaga guursatay ayaan ku soo dhaweynay, maadaama anaga dhul badan aan haysano. Marka dee walaal asxaabaa nooga sameeye.
Dhulkan dhulkan maaragtay xuduud caalamiya shaqaynaya, xuduuda beeleed shaqayn maayaan caalam noqon.
Ya. No, caalamiga shaqeynaya de Libinagaata muxuu Ingiriisku yiri Dhulbahanta.
Xuduud beeleed shaqaynaya, reer dhahaya anaka xuduudeeda, who cares haddii xuduudaadu halkaa tahay?
Horta sida aan kuu sheegay, markii libina fiirkiini markii la dooday oo maxkamadda la tegay.
Doesn't work like that adduunka meesha. Ninka Irishka ee Maraykanka jooga ma dhaho "I'm Irish, this is maaragtay only my place" maaragtay.
No, fiir lixla walaal, aan kuu sheegay markii la
Hodan inaad aad ba u mahadsan, aad ba umahadsantahay inaad bes naga daa hadalkaaga haddaba.
Lixda habartii baasi maxaad ka wareysanaysaa nimankan?
Wahaada soo dhawow. Wax maaragtay qofka haddaana in inaad ninkoo raalliya, haddii maaragtay doodihiina aad meesha aanad la iman karayn cadeymo, fiidiyowo dad guryo gubaya le anaku ciddaa iyo ciddaas baanu matalnaa, wax dooda inoo furan absolutely ma jirto. Amateur maaragtay debates meeshan loogama baahna. Shiikh baa waxaa ugu yiri iyo islaan halkaas joogtaa waxaa tiri iyo no, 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 adduunku saa uma shaqeeyo. Cadeymo ma haysataa? Do you have videos? Anagu maanta waxaan haynaa cadeymo rag degaanaanan lahayn intay ka yimaadeen degaan kale dadkii guryahooda gubay oo leh by the way halkan anakaaba degi jirnay. Ya mar dhulkaa kugu yaraaday miya? Maxaad ka hudaana halkan degi jiray? Why do you want exactly the same spot? Ma meel 10 kilomitir u jiraad guriga ka dhisatid?
Umalayn.
Ya tuulooyinka halkaa ka dhisan baa ku dhibaya miya? What?
Lixlow, lixlow, ma ku socdaa ana?
Lixlow, waa ku salaamaya marka.
Ma ku socdaa, lixlow, aniga?
Axmed baa kaa horreeya, Maxamed oo ku soo dhaweynaa insha Allah.
Laakiin lixlow dee aniga waa ka baxay markii hadda.
Waa ku salaamayaa.
May qolyihii dowladda federaalka u shaqayn jirta mayen yahow?
May daqiiqadiisii, lixlow.
Dowladdii yarada labada beelood ee labada kuraasi isu turtuuri jiray waa ina way fiicnaan lahayd moogta anu kuwaasaan Ha?
Lixle, horta waxa ayaan daraaba oon aad iyo aad ula yaabanahay inta maanta la soo duulay in guryo la gubay Hadhow torana la odhan doono genocide baa nagu dhacay, Dhulbahanta la xasuuqayaa, aadaa la guri doono beri toole, ma fahamti?
Mr. Pro Somaliland, horta adigu waaba lagu xanaaqsan yahay. Sug sug.
Wallahi eeg, waxa ama afeef hore yeelo ama adkaysi dambe.
Geedadow.
Guryaha la gubayba maanta, eeg, imika guryaha la gubayaa, khatar baanu nahay, sidanaanu nahay, beri toolna Laascaanood genocide, Dhulbahanta genocide.
Waa dagaalka xalaal bay ka dhigeen, dagaalka xalaal bay ka dhigeen.
Areedhe bahashaan iyo rag baad tihiin, guryaad gubteen, xiniyaheed yeesha, adkaysta. Soo guryamaydan gubin, adkaysta, xiniyaheed yeesha, waa ragnimo. Waan gubnay guryaha dhan, xiniyaha yeesha.
Ayo bas marka muudgal, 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 anaa ku soconaya lixlow.
Axmed baa ka horreeya, Axmed baa ka horreeya. Maxamed waa lagu siinaya. Okay, sayidoo soo dhawow. Niman baa maanta maaragtay laga gardaran yahay, cadeymihiina way haystaan. Anigu sorry Dhulbahantow, 8 bilood baan inii hiilinayey, fiidiyowadiina iyo wixii meesha ka dhacay banaanka soo dhigayey. Almost tolka xitaa u aflagaadeeyey, wax walba dhahay. Waa adkaysta ama karbaash ba maanta inuu laydinku sameynaya, because waxaa samayseen wax khalada, waxaa ka dagaalamayseen baa samayseen. Waa aragnaa, waxa weye cadeymaheedii baa la wada hayaa. Axmedow, go ahead, soo dhow.
Waa ku salaamaya marka hore. Wax yar aniga waxaan daqiiqad ama wax ka yar waxaan wax oranayaa. Waxa kan waxa dhacaya iyo wax ka xunoo dhici doonaba aniga surprise kuma waa filayay, liannahu xaqiiqada haddaynan isyeelyeelin ama aynan is-indho tirayn, Muuse Biixi since August 25th abaabul dagaal iyo hub uruursi iyo maxaa yidhahday macawiisley ama maleeshiya beeleed aruursi, weliba khaasatan deegaanada la wadayaal reeraha deriska ah, ama haddaan carab ku dhufto Dhulbahante iyo Habar Jeclo, weliba deegaanka ay wada degaan ayuu abaabul ka waday. Ina Kaahin baa hawshaas u xil saarnaa, waanu ognahay, waanu la soconnay, waxba nagama qarsoona. Waxa maanta dhacay haddaysan maanta dhicin berri bay dhici lahaayeen, amaba maxay saa dambey dhici lahaayeen, waana dhacayaan. Dhibka jira waxay tahay Muuse waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu rababa dadkii deegaanka xadka deganaa waxaa u malaysaa inay la dhacsan yihiin mishinka iyo qorshaha Muuse uu wato, liannahu reerka reer waxgarad leh, aqoon-yahan leh, cuqaal leh, odayaal leh, juuq iyo jaaq toona lagama hayo. Reerahan degan maxaa la yidhahdaa SSC Khaatumo isimadoodii ugu waaweynaa iyo kulligood ise u dhammaayeen gebi ahaanba teer iyo maalinkii dagaalka Gooja Cadde dhacay, nabad iyo dadka deegaanka inaan la kala qaxin, inaanan colaad la dhex dhigin bay ka hadlayeen.
Neo gohada miyaa la maqlaa mise anugu ma maqla Axmeda?
Waxaan Siciid mayga siinayo, Siciid mayga siin, wax ma dhegeysan karnaa.
Neo laakiin niyahow eeg, qolkan waxaa maaragtay waxaan jeclaan lahaa dad cadeymo haysto oo dhahaya niyahow ininka arrinkan baa samayseen, dad baa layseen, sidaa darteed maanta wixii dhacay waxaa weeya, laakiin arrimo kale oo amateura inaad ka hadashid
Siciid sii.
Xaqiiqada waa
maya dee inaad xaqiiqa maaha. You just been baad meesha la imanaysaa.
maya.
Qofkan videowi ahayn, cadeymi ahayn, please ha nagu soo habsaan baan ku leeyahay. Cadeymo iyagoo meel guryo la gubaya oo leedahay waa kuwaasaa, whatever name ku sheeg, terroristkii Muuse Bixi weeye, ciidankiisi weeye, maleeshiyaadkii weeye, raggaasii dileen, way isku sawireen, waa kuwa cadeymihii. Haddaanad wax ahayn inaad hore naga joog. Saciido, soo dhow.
Wada Siciid anaa ka soo horreeyey.
Okay, Saciido wuu kaa horreeyay moogtahay, waa khalad bay noqonaysaa.
Wuxuu jiraan.
Okay, go ahead, Maxamed.
Fiiri Lixlow, ani hal kelmad baa dhahaya. Hadda waxaan soo galay qolkaaga adiga dhowr daqiiqo ka hor. Waxaan dhegeysanaya adiga iyo Suldaan iyo midkan odaygan la dhaho, magaciisa waan ilaaway, odaygii hadlayay odaygii.
Yani lixda Siciid mayga siin, ninkan ma hadli karee, Siciid siin.
War guhaado, aamus, aamus. Aniga qolka Lixdaa joogo, qolkaaga ma joogo. Fiiri,
Maxamed is actually one of my maaragtay waa saaxiibadii weeye, u daa, u daa, go ahead.
fiiri, annaka saaxiibo cidna nooma mana sheegan karto inay mataqaana ka soo horjeedeen dagaalkii Somaliland lagu soo qaaday. Cidna nooma mana sheegan karto. Weliba dadka jooga Twitterka 90% haddaan laga reebo saddex qof, mataqaana from day one waxay la jiraan bahalkii Muuse Biixi iyo ciidamadiisa waxyaala Laascaan ku sameynay. Xitaa adiga Lixle twitterdaada waa soo saari karaa. Marka cidna anaka nooma mana sheegan karto. Haddaa caddaymaha adduunka ku keenana ku sheega kuma qancisid, waayo from day one idinku mataqaana waa ka xanaaqsan tihiin dhulkan, waxaad aaminsan tihiin dhulkan inuu Ilaahay idinkan siiyey. Marka caddaymaha nii keeno kuma qancasaan.
Annaka bahalkii.
Hadda ma haysa, haddaan ku qancaya. Do you have it right now?
Fiiri, ani kuma keena dhulkaa sheegaysid, dhulkaa maanta laga dagaalamay, dhulkaa annakaa leh, annakaa degnaa, idinkaa kusoo durkay, idinkaa kusoo durkay, idinkaa kusoo durkay, Lixlow.
Ma dhulka iskalo cadeymaha cadeymaha. Wait a minute, wait a minute, wait a minute. Idinkaa kusoo durkay maxaad ka wataa?
Fiiri, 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 Lixlow, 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 waxaa rabtaan keena. Waxaa idinka mataqaana kama xana dhul kama xanaaqsanin.
What do you mean dhul baa kusoo durugteen?
Waxaa ka xanaaqsan tihiin Khaatumo.
Bro, this is amateurnimada naga daa.
Khaatumo iyo SSC Khaatumo maxaa loo aqoonsaday?
Warina amateurnimada naga daa.
Maxay maamul gooni u noqotay? Maxay Somaliland ugu noqon weyday?
Okay, wait a minute, let me ask you a question now.
Dhibta waa taas wey. May runtii baa ku sheegayaa, Lixlow.
War su'aal baan ku weydiinaya horta, isdhegeyso. Waxaad dhahday video waan hayaa, uu kuma qancisid.
Fiiri,
Bring them up here in adeer. Dagaalkii kadib 25-kii bishii August, whatever, in dagaalkaa kadib ay intay niman maleeshiyada, whatever, Muuse Biixi ciidankiisa kaba dhigba, intay yimaadeen deegaan kale oo tuulooyin intay kamarada iska duubeen meeshii gubeen, cadeymaha dad haysid, welcome, soo dhawow. Haddii kalese naga daa cayaartan adeer.
Lixda, fiiri, waa ka baxay. Fiiri, idinku kama xanaaqsanin dhul la gubay, dad la dilay, dadkaa sheeganaysaa reer guuraaga la dilay kama xanaaqsantay. Actually idinku waxaa ka xanaaqsan tihiin Khaatumo maxay u go'day, Khaatumo maxay maamul gooni u noqotay, Khaatumo maxaa dowladda federaalka looga mataqaana looga aqoonsaday.
Dee inaad feelingska iyaga iyo realityga isku maxaa.
Xanaaqii waa taas.